Dadka jaadka cunaa saddex bay u kala baxaan. Qole waxaa la yidhahaa day and night, waa habeen iyo maalinba, waa laydhkan habeen iyo maalinba baxa. Markaa maalin iyo habeenba way cunaan, saddexda xilliba way cunaan iyagu. Waxay ka bilaabaan jabanaha, waxay cunaan barjaha, waxay cunaan biyo raaciska, waxay cunaan qarxiska. Marka ana xeer baaban u sameeyey aan raaciyo oo idhaahdo xeerka aan qoray qodobkiisa koowaad jiiti 2 isbaara 3 ayaa wuxuu qorayaa nin kastoo qaangaadha oo inuu jeebka wax ku hayo subaxa caafimaad ku toosa quraacda yeelkeeda iyo jabare qabow. Haddii duhur la gaaro, haddii duhur qadada ha ka booday, waa barsho jilibka loo laabo. Cadceedda hadday la dhadho casho ma naqaani, waa biyo raaci. Saqda dhexe ninka seexda innaga maaha ee waa qarxisa loo soo jeeda calanka yaa laga seexan ciidda ha la ilaaliyo dalka Somaliland. Rag baa u kacay hurda lagu qaban. Marka nin raggaa ka mida oo habeen oo dhan qayla, maalin oo dhanna seexda, oo 20 sano saa ahaa, oo isaga waa vampire, waa noocan la yidhaha masaasu dimaa. Wuxuu soo toosaa un marka cadceedu dhacdo, cuntadana cashin buu ka yaqaanaa. Ninkaasoo Faarax la odhan jiray ayaa dani maalinta dambe ku kaliftay inuu subax soo kaco. Arrin muhiimaa dhacday, inan oo uu yahay weli oo aan cid kale bixin karayn ayaa la soo doonay. Wuu ka marmarsoomay, deedna waa laga diiday, waxayna waa inaad timaadaa. Subaxaasuu soo baxay, 20 sanana muu arag magaalo. Markuu soo baxay buu yidhi, walaahi runta quraacad maa kuugu dambaysay, soo quraacaa leedahay. Makhaayad buu galay. Markaa makhaayadda halkii faraxal ku istaagay, waxaa taagan muraayadda. Markuu eegay oday bidaar leh oo laba anteena ka taagan yaho cirooyina oo gar yaroo ciraha leh. Markaasuu ee faraxalo faraxalo, wuu iska foorsado. Cabbaan markuu taagnaaba haddana eegay, mise odaygii baa taagan. Markaasuu ee faraxalo. Mid ka dambeeya yidhi, Faaraxo waa adiga, faraxalo adiga.